Dadkaas shakhsiyaadka haddaan hadda gacanta laga qaban, hadhow taladoodu ugu soo uri doontaa. Allah subxaanahu wa tacaala mar walba mahad oo dhan iska leh, Allihii koomkan ina keenay, inagoo waxaan jirina wax jira inaga dhigay. Maantana inagoo nimco iyo barwaaqo iyo nabadgelyo iyo caafimaad ku naaloonayna halkan isugu keenay. Intaa kadib waxaan rabaa inaan iyagana u mahad celiyo SSC Khaatumo, shacabkeeda, dowladeeda, isimadeeda, waxgaradkeeda, sida wanaagsan ay u soo dhaweeyeen dadkii halkan isugu yimi oo meel walba isaga yimi Soomaali. Qaabilaadda ay u sameeyeen, dulqaadka ay sameeyeen, soo dhaweynta ay sameeyeen, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waa wax lagu yaqaanay oo awalba ay Soomaali isugu hayeen. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad ba aad mahadsantihiin. Kulanka halkan ay beesha Maxamuud isugu timi wuxuu daaran yahay waxyaabaha halkan dhowaan waxaa laga dhisay maamulka Waqooyi Bari, SSC oo halka hore uga jirtay iyo Maakhir oo kusoo biirtay iyaduna, beelo Soomaaliyeed oo kala duwan oo wax ku qaybsaday halkan. Kulankan maanta waxaa sababay waxay ahayd khaladaad ka dhacay wax qaybsigii dhanka Maakhir. Xildhibaanadii 38-da ahaa oo la rabay nidaamkii iyo systemkii saxda ahaa ee dastuuriga ahaa inay maraan inaanay marin, ay dhacday dastuur jebin, dastuurkii curdanka ahaa oo hadda lagu heshiiyey in meel looga dhaco, taasoo ah cawaaqib xumo. Soomaalida waxay tidhahdaa alif xarafka alifkaaga xumaada albaqre kuuguma hagaago. Waxaad moodaa inay shakhsiyaad intay gacanta la galeen ay doonayaan in iyagu dana gaaro ay leeyihiin oo siyaasadeed iyo damaca iyagu leeyihiin inay fushadaan, sidaana ay iyagu maxaanku idhaahdaa ay ku baabi'iyaan danihii ay lahaayeen, dana gaara oo ay leeyihiin ay ku baabi'inayaan oo ku muunad xumaynayaan maamulkii la dhisayey, nidaamkii la sameynayey, baarlamaan hadday tahay iyo haddii ay maxaanku idhaahdaa bulsho ahaan hadday tahayba, in la muunad xumeeyo oo ay shakhsiyaad gaari ay doonayaan inay ku takrifalaan oo ay sidaa dastuurkii ku jebiyaan. Barnaamijkaasina wuxuu noqonayaa mid dadka kala fogeeya oo wixii la dhisanayey ee la doonayey lagu marin habaabiyo oo lagu xumeeyo oo muunadiisa lagu dilo. Shakhsiyaadkaasna waa shakhsiyaad siyaasiyiin oo dana gaara leh, oo ka mid yahay abwaanka, ay ka mid tahay sanataradda iyo shakhsiyaad kale oo iyaga la dan ah. Waxaan doonaya halka inaan ka caddayno inaanu barnaamijkaasi ahayn wax nagu socda, wax nagu shaqeeya. Soomaalidu waxay tidhahdaa haddii lagu sheegona waa la issheelaa, haddii lagu sheelona waa la issheegaa. Waxaan rabnaa halkan inaan ka caddayno barnaamijkaasi inaanu ahayn mid nagu shaqeeya. Beeshani waa beesha, waa xuduudka, waa biriijka, waa dadka isku xidhan Maakhir iyo SSC. Dadkaas shakhsiyaadka haddaan hadda gacanta laga qaban, hadhow taladoodu ugu soo uri doontaa meesha ay geyn lahaayeen, dhulka ay la mari lahaayeen iyo ciddii la shaqayn lahayd, ciddii kula shaqayn lahaayeen. Taasi taa weeye. Ta labaad, waxaan rabnaa ciddii wax isku darsatay oo halka joogta oo maanta martida loo yahay, oo ay ka mid yihiin isimada Siciid Harti ama SSC, inay barnaamijkaas khaladaadkaa socda inay soo fargeliyaan si aan barnaamijka iyo wixii aan rabnay aanu meesha uga bixin oo aanu u baabi'in, barnaamijkaasina aanu noqon wax halkaa ku fashilma. Beeshani ma aha beelaha looga shakisan yahay inay maamullo kale ku jirto, laakiin dowladda ay lahayd ay dhisanaysay waxay dowladda Waqooyi Bari, iyadayna rabtay inay wax ku darsato. Laakiin haddii barnaamijkan sidan kusii socdo, waxaa la sii kala fogeynayaa intii wax wada dhisatay iyo intii hore wax wada lahaydba.